Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa dhowaan soo gaadhay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan ayaa safar dhulka ah waxay uga soo ambabaxeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyagoo safarka ku soo maraya deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Jameeco, Afcad iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan. Saraakiishan ayaa waxaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo dhoweeyey taliyaha ururka 12aad guutada afraad ee qayb 27aad, Korneel Xuubeya. Waxa ayna kulamo kala duwan oo looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab ku yeesheen degmada Ceelbaraf. Ujeedka socdaal ay saraakiishan u soo gaadheen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa salka ku hayo dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa mar kale si rasmi ah u bilowday dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, iyagoo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay si wadajir ah u dhaqaaqeen markaan si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahin Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Ceelbaraf.